Reer Aadan Yabaalow, waas ognahay, waas naqaan. Annagu balaayo cirka ka soo dhacda mihina, ilmihiinna yaan nahay, walaalihiinaan nahay. Galabta waxaan rabaa si qaasa inaan ula hadlo hooyooyinka. Hooyooyinkan la kaftama galabta, maadaama ay Ramadaanna iga soo aaday. Waxay ahaa jireen ansaaru shabaab ay ahaa jireen, ansaaru dawla laga rabaa horta kow inay kasoo noqdaan, kasoo guryo noqdaan la rabaa horta. Macaawinay ku wareejayaan, waxay ku wareejayaan bahalihii caagagidda haray ku wareejayaan, busooyinay ku wareejayaan. Saasaan maqli jirna, haddana ma maqlin. Waxaan u malaynaa 4 biloodoo dawladdu idin adeegaysee hal neefo eryahay dawladda ku wareejaya ma maqlin, idaacadda kama maqlin. Marka weli waxaan u malaynaa inaa xagga jirtiin. Raalli ahaada, ka soo noqda. Raggana waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda ilmihiinna iyo hooyooyinkiinna iyo walaalihiinna, adinkaa laydinkula xisaabtama. Ayaguna inay nabad galaan rabtiin, ayagana laga nabad galo. Haddii ayaga laga nabadgeli waayo, ayaguna nabadgeli maayaan. Xabsiyada iyo dawladda gacanteeday ku dambay doonaan. Hadday walaasha, hooyada, cunugaaga, walaalka uu ka shaqeeyo fidno, fidnadaasoo aakhirka asigay uun muraheeda asaa guranaya. Waxaa laydinka rabaa marka, war dawladdu waa dadaasho, waa idinka dulqaatay. Cidday la fiicnaayeen, cidday la xumaayeen ba waa idinka dulqaatay nimanka canaasiirta ah. Laakiin waajibkiina gudha sida adinka waajibkiina laydin siiyo. Oo ceesha waa laydin sii daayo, koronto waa laydin sii daayo, solara laydin sameeyo, caafimaada laydin sameeyo, kuwa dhimana ay u yimaadiin haddii Ilaahay idmo. Waxaan u malaynaa hooyadii halkan foolo ku qabato Xamar wuxuu u jiraa 300 kilomitir wax yar dhiman. Waxay u soconay 3 maalmood ilaa 2 maalmood ay u soconaysaa. Taasu nolol miya? Maya. Waa in laami la helo oo garoon diyaaradeed la helo oo isbitaal ku filan oo waxa waaye gargaarka degdegka ku filan la helo oo dhaqaatiir u diyaarsan ummadda hor inay adeegaan la helo. Yaa laga helaa? Dawladaa laga helaa. Dawladdu yaa waay? Dawladdu waa hooyo oo iga soo horjeeda iyo aabbo iga soo horjeeda oo ilmahooda kaashada. Waa dawlad kale ma jirto. Ilmihiina kaashada, Ilaahay wuxuu ka raaliyaha ku jiheeya, Ilaahay tala saarta, dawladdiina la shaqeeya. Heer Aadan Yabaal, waxaan ogahay muddadii 15-ka sana ahayd hal qodobo waxaa jirta ay ka bad qabtay. Wax horumara horta warkeeda ka bax. Waxaad ku jirteen xabsi kor ka faydan aad ku jirteen, waan ognahay. Wax horumara halkan kama jirin, laakiin ma dhicin qabiil qabiil in halkan la isugu dilo. Laakiin hadda raggii halkan ka tegey oo gabdhaha u qorqorxoon uga tegey oo guryaha uga tegey waxay u ciil qabaan in dawladdiyaa ku fashilantay abrigii la yidhaha qabiilada madaxa isu geliyaan say dib ay ugu soo noqdaan. Inaaskaasaa ku jira qabiilada madaxa la isu gelaa. Shaqsigii shaksi dila qabiil ma dilina, hebelaa dila, hebelkaasaana la soo qabana. Malakamoodku waa dhaca oo Qaabil iyo Haabil yaa isdila oo isla dhasha. Gabadha iyo wiilku waa isku sababaysan karaan, labada wiil waa isku sababaysan karaan, laakiin qabiil loo nusbay kara ma jirto. Meeshaan waa magaalo Soomaaliyeed, waa degmo Soomaaliyeed, waana ahaa doontaa. Dadka u nisbayhaya reer reer u nisbayhaya maya, reer degmo kama dhihi kariyo. Qabiil Soomaaliyeed laandheeraa maa jira? Maya. Waxaa laandheeraa qabiil kale la Soomaaliya. Qabiil waxaa jira 20kii sano iyo 30kii sano lasoo dhaafay batrol la soo baxay oo ciidan qaran samaystay oo diyaarada samaystay oo dallaadaha ku boodaya maa jira? Janaasa la soo haystee? Maya. Qabiil laandheeraa Soomaaliya kuma jiro. Dhammaantayga isku midaanna, hal qabiilaan wadanoo Soomaaliya la yidhaha. Qabiilka iyo qurunka iyo waxa Ilaahay una ka raalli lahayn laga fogaado. Waxa dabkaa sidaa in anigu waa ogahay, waa un laba un, waa un laba. Waa nimankii meeshaan ka tego qawaari tahay iyo nin tuugahoo xoola dadow inuu dhacan rabo. Labadaas un waa. Ninkii tuuggaa dawladda u diyaara inay gacmaha goyso, ama dawladda dhexdeeda ha ka soo baxo, ama shacabka ha ka soo baxo, ama qolo kale ha ka soo dhex baxo. Shabaab cidda uu adeegsaa iyo qabiilka uu buufinaayo, ciddii dhegta u duleelisa, wallaahi inaan laga qaadano, billaahi inaan laga qaadano, tollaahi inaan laga qaadan, ay ku dembi noqon doonto. Reer reer ka sharaf badanna ma jiro, reer reer Aadan Yabaal kalena ma jiro. Soomaaliya iskale degmadan, Soomaaliya xuraysay, Soomaaliya u dhimatay, Soomaaliyana ku noolaa doonto.